Wax kastaba dee kommentiyada kusoo qoraysay halkaa garhka intaan qabtay oo gomadda inay diiday oo ummad Ilaahayna makhraatiyaanu haysto. Dee intaas waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen hadda iyo haatanna walaal. Anigana daalacay ii raacday, qabsatay waliya bileynan waxay iila hadhay inantaa Qadan, inantaa Darajo wata halkaa ka sheegaysa. Wallahi waxay iila hadhay inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuuri wax kasta igu tidhi, ma fahantay? Markaan ku uri daayo xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Muhiimaddu waxa weeye hadda walaal, si ay xeegana xeego noqoto, inay kalo nabad galaan ilmaha yar ee beerkeenna oo kale ayna wada taabtay, inaynu caawino. Caawiya, qof walowba caawi.
100%.
Gabadha Nasre Cabdiraxmaan la yidhaahaa waxay igu tiri maalintaa dhaweyday sheekadiisa ogaatay, amaale inanka yar guri aan u kareeyo. Ayay xitaa igu tiri Nasre gabadha la yidhaha. Markaasaan ku uri, walaal, guri iminka aad u kirayso, haddaad imika halkan guri uga kirayso iyo haddaad kaagan keentaba baan ku uri ood hadda soo geliso, maadaama arrinkii anu markaan aan isku dayayay arrinka de inaan sameeyo, waxaan rabay inaan heshiisiin dhex dhigo. Xitaa anigu Maxamed Yare waan la hadlay oo goonaan ula hadlay. Ilaahay ha sharfo, wuu i sharfay, si sharaf iyo karaamo leba Maxamed iiga qaatay. Waayey bay guuri hooyo. Habeen baa jirtay markaa inanka yare Ayeeya uu soo galay lifeka. Markuu inanka yare Mister Ayeeya soo galay, magaciisa kalama aqaana, iga raalle oo walaalo. Markuu inanka yare Mister Ayeeya lifeka soo galay, lifeka soo furtay, ayay Qadan tiri maxay hetay kommentiyada ay ku caytantay. Ee laakiin waxaa ka horreeyey kommentiyada inay ku caytantay inaan anigu inanka yar, aniga iyo inanka Xamse Ciro la yidhaahaa, inanka Xamse Ciro la yidhaaha iyo inanka yar uu heshiisiiyey arrunta, carruurtana uu dhameeyey. Aniguna inanka yare Maxamed aan ku uri, hooyo, inankaa nabadgeli oo hooyo ma haysto oo ehel male oo waa kaa oo gurigiinu joogay oo cuntadu xaafadiina ka cunayay oo halkaas idu kula noolo oo walaalkaayoo kale u ahaa oo waa miskiin, iska nabadgeli. Uu igu yidhi Maxamed, waayo hooyo, waan nabadgelinaya. Oo uuba soo wacayo waqti kadib uu ku lahaa maryo maryaan rabaa halkaa yaalee, maryihii Maxamed oo ii baxalee, oo waan ogaa. Haddaba inanka yare Ayeeya habeenkuu soo hadlay, uu soo hadlay, uu hadalka halkan ka soo hadlay, ayaabaa waxaa dhacday inuu inankan yari inuu inay inantan Qadan kommentiyada ku caytanto oo colaadii dib usoo cusboonaato. Colaadaa Qadan maadaama ay ku dhex jirtay oo kommentiyadii hadday tahay, hadday si kasta dee kaga qayb qaadanaysay, aan isiri joojiyane, aniga shaqsiyan walaa way iga diiday. Anuu marka keliyaan idiin sheegayna waa inaad inankaa yar caawisaan. Hadalkii oo kooban, anuu hadalka badane ee turubadhaada ama aqaaniyo de maalin bay halkaa kasii haadeeyo wixiiba dee, waayo sababtay tahay anigu waqti badan oo inanka yar uu ii sheekeeyey, muddo sanad uu ii sheekeynaya walaal, sanad niciimaan qof sanad maalin kasta wax yaroo cusub kuu sheegayay, welina wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof bini aadana la soo hadal qaaday. Walaal, wixii ma wada ururin kartid. Inankaa yar walaal caawiya.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan samaynaynaa dumarka Soomaaliyeed oo diyaar ma u tihiin inaan weydiino wey inay caawiyaan dumarka Soomaaliyeed iyo maxay tahay ragga Soomaaliyeedba, inaynu caawino inaan kaa yar ama dalka aynu ka kaxayno ama dalka aynu meel u fadhiisto ugu samayne, inaynu caawino. Walaal, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin walaal? Waxaad tidhaahaa xaqa ka hadla. Xaqa hadduu meel kasta marayo in laga hadlo weeyaan, waana waajib. Inankaan xaaladiisa goon ahaaneed iyo tudacaaneed bareefidkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa inay yar iska bilaa hooyo iska halwanaya, guri uu Hargeysa ugu soo hoyda ma haysta. Aabihii baad u taga baad leedin aabihii isagoo ninkaa yar social media iska isticmaalaya. Aabihiina dee ma degana Hargeysa, dhulka Somaliland malaha armow meel ka tirsan reerka Soomaalida uu degan yahaan malaynaya. Marka waa nin social media ku jira, waana nin allihii u da'ya. Waxaynu samaynaa inaynu caawino dumarka Soomaaliyeed, dhabtiinaan ku fadhiyaa buu, ma garateen? Marka waxaad samaynaysaan insha Allah aynu caawino, qof walba waxaad haysaan aynu caawino isagii. Haddaynu imika helno oynu u yeedhno, dee dumarkii Soomaaliyeed dhabteeda uu ku fadhiyay baad weeyaane.
Waxaa weeye hooya macaanay, speakerka u dalac. Waxaan idiin sheegayaa adigii Soomaalida idin daawanaysa iyo hablaha Soomaaliyeedba, haddaan doonayo oo aan doonayo in wax lay siiyo, haddaan doonayo xalay baan u sheegan lahaa. Intaasoo kuna qof baa i daawanaysay, anigoo murugoonaya oo ooyaya, anigoo balbalaya oo hoogaya, anigoo wax walba caddaynna sheegaya ayaan u sheegaya. Waxa weeye hadeertaan iyo haatan anigu dhibbanaan ahaa, qof la dhibay baan ahaa, heer la gaarsiiyey dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd maxalaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye amaale xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablaha Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee kula jooga ee qolkaa kula jooga aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah.
Ee ilmaadeeradaya, ee saaxiibadaya, ee Soomaaliyeed, ee wada qalbiga wanaagsanne, ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy, hallay siiyo waxay hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin, ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhici leeyahay haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiini baan.
Aada oo weyn. Marka ku socamaale.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanin. Waxa weeye soo maqayso hooyo?
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku eer go-ana baan ahay, waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeelinayay hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay qarne ka qabanaya lama oga, wax allala waxaan bahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waa ladii waxbaanu qabanayna hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyadayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim ala
Okay, marka ma maqlaya?
Si wanaagsan maqli hooyo.
Umuu dhammaysan walaal. Haa, ku soco.
Hooyo, si wanaagsan maqli maysid?
Si fiican baan hooyo kuu maqlaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu waa midaan bini aadan ahoo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta tii hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday. Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaanay, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira laisku waraysan doonaa eeta rasuulka ifka ku xalliya adiyaa.
Ma dhamayso hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubaneeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin sidaad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto oo aanay qabri ka soo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaanay kaa bixin. Waayo qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay, iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waata dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa. Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Taa dee dowladdii Somaliland aad hooyo dowladdaadii ahayd aad u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahalaynaysaa. Tii Allana waa dambaysaayo, dee tii Ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo imika taagan ee adiga hooyo Subeer ahaan maanta halkaa aad maxay heetay hooyooyinkii oo dhan caloosha hurisay ee hooyo waliba siday ilmaheedu u yahay ee hadalkaagii iyo markii aad warantay iyo markii aad sheekaysay qof waliba qalbigii qulubta kaa dareemay horta ayaa hooyo lagula dareen yahay. Haddii aad mooday hooyo in laguu baahiyeynayo ama hooyo wax laguu gurayo ama la leeyahay Subeer ha loo baahiyeeyo ama la leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leenahay aynu wax siino, ma aha hooyo. Waxan waxa weeyaan hooyo, adduunku waa iska wax yaroo dhalanteeda, waa dhammaadaa. Shalay toolana maxay heetay alxamdulilah baad ku jirtay, maantana alxamdulilah baad ku jirtay. Wixii muslimiinta Alle kula soo jeclaadaan hooyo ee Ilaahay ee ummaddiisa maamooyinkaasi kula soo jeclaadeen weeyaan horta. Ilaahay baa kuu keenay, waana waxa weeyaan from Allah iyo wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimi oo lagula soo jeclaaday weeyaan. Horta annagu hooyataanu ka hadlaynay taasay ahayd. Haddii aad hooyana khalad fahantay ama aad u fahantay hooyo Gabdhahaas lifekaa daawanaya ee lifeka xidigta daawanaya ayaana hooyo dee soo yidhi inanka markiinu nidhi dee inanka hala garab istaagay, yidhahaan qof waliba dee waan caawinaya maamooyinkaa Soomaaliyeed. Waana kuwaasoo haddii aan been ka sheegaya amaalay been baad naga sheegaysaa buu qof waliba odhanaya. Waa waxaa intaasoo muslimiin ee halkaa joogta, ma fahantay? Oo halkaa qof waliba dee waa iga dhegaysanaya. Haddii aan been sheegayo wuxuu odhan karaa qof waliba been baad iga sheegaysaa. Marka horta hooya taasi waa taa. Marka hooya taa ula soco, sidaana u aaminsanow. Xidigtuna haddii ay hadlayso way kula hadli kartaa.
May adaaba dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey.
Absolutely. Marka intaa weeyaan hooyo, wax kalena ma ahan, wax kaloo balaayaho lagu wada. Haddii aad annaga hooyana xil saaranayso ood leedahay ummadda muslimku dee wixii ay iigu kiin soo dhiibaan hooyo, ahlan wasahlan, ummadda islaamka ay wixii ila soo jeclaadaan. Haddii hooyo aad leedahay ummadda muslimiintu yaanay waxba ii soo dhiibin oo qofna iyo wax ii soo dhiibin ne de hadda eeg hooyo waa halkeeda. Haddaad leedahay muslimku wixii iigu kiin soo dhiibo ay ii garteena isiiyana ila soo jeclaadeen, waa dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadeed hooyo saa leedahay, labadaba hooyo adiga u door lehe caddee.
Hooyo macaanay, dhegeyso. Sayma maqlaysa hooyo?
Haa hooyo, si fiican baa.
Haa, waa lagu wada maqlaya.
Hooyo, waxa weeye aad baad mahadsantahay idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed, hablo qura kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam labada mahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo, ku maqlaya.
Intaa marka laga yimaado hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad u helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad u helin, anigaa maanta qiranqiir ku jira, anigaa Garowe laygu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga wada ii iibinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan, anigaa la ii adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaalada hooyo gulnimo la ii geystay.
Hooyo,
La yidhahdo waa lagu baahinayay.
Subeer, subeer, hooyo, ma Garow waa lagugu soo weeraray aniga dabaday?
Hooyo, Garowe gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowe gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku igu socdo, weerarku igu socdo, anaa leeyahay ha ii geysanin in la dhaho lacag buu dowladda guriga aruursanay oo faa'iidaysanayay oo ha ii qabanin wax boosta layga dhigi karo.
Hooyo, hooyoy maqal. Ma Garowe gudihiisa intaad iminka wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka way ku wada hadlaynay. Ma Garowe gudihiisa maanta lagugu adeegsaday dad?
Haa.
Dad adiga ku waxyeeleeya?
Waa la garanayaa, ha, hadda la garanaya.
Okay. Waa arrin kale.
Waad maqlayn hooyo?
Hooyo, waa arrin kaloo soo kordhay dee markaa.
Qardho saaku yara tegay, wuu soo noqonaya Qardho saaku yara tegay.
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beeban baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bas maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bas dadtaa Garowe laygu soceydsado oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa la ii adeegsaday. Soomaad garanin?
Haye, waan ku maqlaya hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinayo anigu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotona arrintu hooyo saa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad baan idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa Subeero? Hooyo.
Xaaladda.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal. Hadiiba dee iminka arrinkii Garowga deeyo
Waa Garow, may Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la joogaa walaal. Majeerteenka lama dhaafayo walaal, cid dhaafaysa male walaah, cid u gudbaysa ma lahan, cid u gudbaysa in la isweeraro dee la isdilmo ama maxaa la isku daba socdaa walaal? Ma dhiig baa la gala? Maxaa la dhiig baa la galay walaal?
Maxaa la isku daba soconaya, walaal? Laakiin inanka yarda waa inan halkaa joogo oo de qarash gelaya, wax kasta gelaya. Maxaa dumarka Soomaaliyeed inay caawiyaan, xataa anagu meesha ka kaxaynaaban rabnaaba, laga soo kaxeeyaba. Laakiin hadduu diiday, dee waynu iska daynaynaa qalbi. Maxaynu samaynaynaa?
Wallaahi walaalo macaanee. Waxaan ma Garanayee.
Maxaynu samaynaa markaas?
Allaali wax la sameeyo garan maayo anigu. Niciimay, hal rayi baan soo jeedin lahaa. Wixii ummadda Soomaaliyeedii inankaa yar dee u damqaday, maadaama ilaa haddaba walaal dee la daba socdo arrinkiisiba ilaa haddana taagan yahay, dee laleeyahay ilaa hadda lay daba socdaa uu leeyahay, ma garanayo dee. Anuu horena waa idinku sheego dee walaal, wax badanoo intan ahayn baa jira, ma fahmaysaa? Oo dee wiilka dee waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadanka ile dadku wuu isdilaa, waa la kala tagaa, waa la ismaagaa. Marka dee wax dee ma garanaysaa loo daba socon karo oo loo dabageli karo. Dee anuu ma fahmaye dee hooyooyinkaa Soomaaliyeed haddii ay isxukumayaan, haddii dee ma garanaysaa mobil lacag loogu ururinayo ama saadiis oo kale, dee ha loo sameeyo.
Amaale, Mid haddii la sameeyo ka waran?
Ya.
Mid haddii la sameeyo ka waran? Haddii mid la sameeyo ka waran? Haddii dee loo xil saaro adig iyo dhowr qof oo kale aad u ururisaan oo isagii oon ogeyn la guddoonsiiyo ood u geysaan, ka waran?
Walaa wallaahi waa gobonimo, dee waynu u geynaynaa. Waa gobonimo, Waxba anigu kama qabo, wax allaali waxa ka qabaa ma jirto.
Soo saadkaagi ma haysatid?
Wixii igu soo dhacdana aan halkaa ka sheegay.
Saadkaagii soo ma haysatid? Soo saadkaagii ma haysatid?
Haa walaal, waan hayaa.
Dumarkaa Soomaaliyeed iyaga isxilqaamaya. Waxaynu samaynaynaa, saadkaaga dad haystid, qof Cash App haysta iyo Zelle-na soo kaxe, labada qol midaan iskugu tagno, lacagta aynu u ururino, adigu gacantaa ka saar. Waxay noqotana halkaa ugu soo sheeg hablaha Soomaaliyeed, halkaa gacanta ka saar, aanu saa ku caawin isagoo hadduu yacnihi labada qolna mid aynu
Walaalo, inankeeda horta wuxuu ka cararayaa iminka waxaasoo dhibaato ay haysata buu yidhi. Ma waxaa rabtaan in la igu yidhaaho iyadoo waxaasoo dhibaatiya ahi haysato wuu dawarsanayay, haddana in laygu daro ayuu diidaya isagu, ma fahan? Qofkana walaal macaan marka dee ma garanaysaa dee isagu gugujooyin hore uu tirsanayo ee dhowr gujo hore uu tirsanayo, walaal ma wanaagsana, ma wanaagsana, ma garanaysaa in dee adiguna qofka aynu sii gugujino.
Maya amaale, waxaan sameynaa dad waaweyn baynu
Marka hal qodob keliyaata haddii la samaynayo, wixii giftiya, qof kasta oo giftara oo giftiyada dira ha diyaar garoobo. Marka ugu horeysa live soo galo, dee sikadiisa ha loogu dhufto oo dee ha loogu dhufto.
Aad weyn.
Oo taa inagu qofkii raba inuu gifti diro, qofkii raba inuu bahalkan Zelle-ka la yidhaaho ama Cash Appka, intaynu baxno Hodan Cabdiraxmaan Dheeraan u malaynaya inay leedahay Hodan Cabdiraxmaan Dheere aynu soo Ama Marwa ama Hodan Cabdiraxmaan Dheere intaynu soo qabanno, aynu ugu ururino, inagu iskeena isu xilqaano, kadibna golojoog iyo goobjoog iyo meeqaamka gudihiisa ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan aynu ku guddoonsiino, ma fahantee?
Ama Marwaale ama Marwa.
Wixii giftiyana qolkiisa in maalin markuu soo furto dee habeen ama kolley Arrinka haa arrimo muhiima baa jiro oo dee uu ka hadli doono waa ku dhacay oo ma garanaysaaye dhinaca TikToka kaga dhacay.
Loogu diro. Habeen dambuu soo galayaa qofkii gifti dirayo, habeen dambuu soo galayaa qolkiisa suga.
Absolutely, wixii giftiyaha lagu dira halkaa, wixii kalena
Caawino.